Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaana waxaa qayb ka ah mid ka mid a dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya, si gaarana ka mid a dowladaha Khaliijka, ayaa la xaqiijiyey waqti xaadirkan in ay si weyn u daneyneyso in xiriir dhanka diblomaasiyadda ah ay la samaysato Somaliland, xilli la xaqiijiyey in dowladdaasi sidoo kale ay ku doodeyso in Somaliland ay xaq u leedahay in ay hesho aqoonsi caalamiya oo ka yimaada Afrika, wadamada Carbeed iyo caalamka intiisa kale. Haddaba dowladdan iyo qodobada ay cuskanaysa ayaan kula wadaagi doonaa, xilli bilihii ugu dambeeyey Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay raadinayeen dalkii labaad ee aqoonsan lahaa Somaliland marka laga soo tago dowladda Israel oo horay Somaliland ugu aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Tani miyay dharbaaxsho ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dowladdan Carbeed ee Khaliijka ku taalla ay saaxiib weyn la ahayd xukuumadda Muqdisho? Macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii uu eebeedmo waxaa qayb ka ah taliyaha ciidamada militariga Somaliland, sarreeye guuta Nimcaan Gaxnuug, ayaa la xaqiijiyey inuu gaadhay saldhigga koowaad ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Salal, iyada oo weli xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland ay tahay mid faraha kasii bixaysa. Maxaa waqti xaadirkan socda? Sidoo kale wafuudda uu hogaaminayo wasiir Cusmaan Afgaab ayaa iyaguna waxay gaareen deegaanka lagu magacaabo Geerisa oo isla gobolka Salal ka tirsan. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda galbeedka Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo fahamsan dhagarta dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan ay u maleegayso dhinaca iyo sidoo kale Somaliland, qaabkii loogu hortegi lahaa oo durbaba la bilaabay, iyo sidoo kale waxaan kuu soo koobi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee halkaasi laga dareemayo. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii uu eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa xalayto halkaasi ku hoyday, waxaana uu ka wadaa kulamo kala duwan uu la yeelanayo siyaasiyiinta la jaalka ah ee ka tirsan dowladdiisa, sidoo kalena wax ka riday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xilli macluumaadkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan uu doonayo inuu soo gebagabeeyo kulamadii ugu dambeeyey ee ka socday magaalada Baydhabo si loo guda galo dhismaha maamulka cusub ee dhowaan loo sameyn doono Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay jiirtay maamulkii Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Faahfaahinna ayaan kaga hayaa safarka madaxweyne Xasan Culusow iyo kulamada uu ka wado magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii uu eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaalka Iiraan, Israel iyo Mareykanka oo faraha ka baxay, xilli Iiraan ay soo riday diyaarad ay Mareykanku leeyihiin, askartii saareedna weli waxaa la leeyahay waa kuwo la weysan yahay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, halka la kala marayo iyo xaaladdu sida ay tahay. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebeedmo, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Kaliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Mid ka mid a dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya kuna yaala Khaliijka ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey la xaqiijiyey in ay si weyn u qudareynayso xiriir toos oo dhex mara Somaliland iyo dowladdaasi, waxaana macluumaadkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in dowladdaasi ay tahay dowladda Qatar oo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka diblomaasiyadda ah maalmihii ugu dambeeyey ka waday Geeska Afrika. Qatar waxay saaxiibo dhow la tahay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaa la aaminsan yahay in Qataryaanku waqti xaadirkan ay isku dayayaan sidii gebi ahaanba ay xiriir toosa ula samaysan lahaayeen Somaliland. Macluumaadka qaar ayaaba waxay tilmaamayaan.
In dowladda Qatar diblomaasiyiin u dhashay haatan ay u soo jeediyeen boqortooyada in si degdeg ah Somaliland loola xiriiro, maadaama ay ku taalla buqcad istaraatiiji ah. Dowladda Qatar ayaa la sheegay in haatan ay rumaysan tahay in xiriirka ay la leedahay Muqdisho uu ka istaraatiijisan yahay midka haatan ay doonayso in ay la yeelato xukuumadda Hargeysa, waxaana qodobkani uu ka dhigan yahay mid si weyn waqti xaadirkan u keeni kara in xukuumadda Qatar ay si degdeg ah xiriir ula sameyso Somaliland. Mid ka mid ah siyaasiyiinta bannaan joogga ah ee Qatar ayaa waxa uu yidhi sida tan: Somaliland waxay leedahay calan ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah, oo ah erey islaami ah, laakiin markii dunida oo dhan, gaar ahaan dunida Carabta, ay dayaceen oo ixtiraami waayeen, Israel ayaa ixtiraamtay oo siisay wixii ay doonayeen. Waxay mudnaayeen in la ixtiraamo oo si degdega loo aqoonsado, ayuu yidhi. Waxaana dowladda Qatar ugu baaqay in ay dedejiso barnaamijka haatan la doonayo in xiriir degdeg ah loola sameeyo dowladda Qatar. Siyaasigan ayaana lagu magacaabaa Khaalid Al Hayla, oo ka mid ah siyaasiyiinta dowladda Qatar ka soo jeeda laakiin dibad joogga ah, sidoo kalena ka soo horjeeda dowladda Qatar haatan xukunta. Tani waxay ku tusinaysaa, ayaa la yidhi, soo ifbixidda in Somaliland haatan qadiyadeedu ay noqotay mid caalamiya oo bannaanka taalla. Dalka Qatar oo keliyana ma ahane, waxaa jira, ayaa la yidhi, dalal kala duwan kuwaasi oo haatan si weyn u quudareynaya sidii Somaliland ay ula dhiilgarayn lahaayeen. Dhammaantoodna waxay ka fekerayaan, ayaa la yidhi, sidii Somaliland aan loogu horumari lahayn, maadaama Somaliland haatan caalamkii oo idil ay isku haystaan, sidoo kalena ay doonayaan in xiriir ay la sameeyaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa Somaliland ayaana raadinaya dowladdii soo labayn lahayd Israel oo 26-kii Disembar 2025 ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaana macluumaadka qaar ay tilmaamayaan in dowladda Qatar haatan ay garowsatay muhiimadda iyo istaraatiijiyadda ay leedahay Somaliland, waana midda keenaysa, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba dowladda Qatar haatan ay u soo dhowaanayso sidii Somaliland ugu yaraan ay ula dhiilgaran lahayd, ugu dambeynna ay u aqoonsan lahayd ama xiriir dhanka diblomaasiyadda ay ula samaysan lahayd. Qatar oo ka mid ah saaxiibada Turkiga iyo Soomaaliya iyo Masarba waxay haatan ku howlanaayeen isbahaysi ballaaran oo la doonayo in gebi ahaanba lagu xoojiyo isbahaysiga weyn ee Turkidu ay dhisayaan oo dunida Carabta, Afrika iyo sidoo kale dalal dhowr oo Islaam ay ku jiraan. Laakiin Qatar mar waliba Maraykanka xagga uu jiro ayay jiraan ayaa leeyahay, oo haatan waxay ogaadeen in qadiyadda Somaliland ay taalo ilaa iyo Washington, muhiimna ay tahay in ugu yaraan wax uun ay ku darsadaan si hadhow xitaa ay u sheegtaan libintooda. Haddii Somaliland toos loo aqoonsadana, dhinacooda iyaguna wixii ay doonayaan ay ka helaan. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya deegaanada galbeedka Somaliland ayaa waxay tilmaamayaan in sarreeyo guuta Nimcaan Yuusuf Cismaan oo loo yaqaana Gaxnuug, ahna taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, uu gaaray saldhigga koowaad ee ciidamada qaranka ee ku yaala gobolka Salal. Taliyaha ayaa halkaasi kula kulmay ama kulan kula qaatay saraakiisha kala duwan ee gobolkaasi ku sugan iyo ciidamada, waxaana taliyaha uu adkeeyey dardargelinta amniga xuduudda iyo sidoo kale xoojinta nabadgelyada. Waxaana sidoo kale taliyuhu uu ku bogaadiyey ciidamada qaranka doorka muuqda ay ku leeyihiin sugidda amniga iyo feejignaanta xuduudda oo ay ka soo gudbayeen maalmihii ugu dambeeyey maleeshiyaad beesha Ciise ah, kuwaasi oo la aaminsan yahay in dowladda Jabuuti arrintaasi ay ka dambeyso. Somaliland ayaa u muuqata waqti xaadirkan inay doonayso inay qaado tallaabooyin militari oo wax ku ool ah, kuwaasi oo gebi ahaanba lagu wiiqayo awoodda maleeshiyaadka beesha Ciise, loogana hortegayo dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale dagaalka qabaa'ilka ee dhowr mar soo laalaabtay Kana socda deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, waxaana macluumaadka qaar ay tilmaamayaan gebi ahaanba xaaladdu haatan in ay tahay mid degan. Waxaana sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro la leeyahay waxa uu doonayaa in uu ka hortago dhagar kasta oo kaga imaanaysa Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya oo doonaya in qalalaase iyo fadqalale ay ka sameeyaan deegaanada galbeedka. Dhinaca kalena, wafdi uu hogaaminaya Wasiir Cusmaan Afgaab Guuleed ayaa waxa uu gaaray deegaanka lagu magacaabo Gaarisa ee gobolka Salal. Wasiir Cusmaan Afgaab ayaana si weyn loogu xusuustaa nabadeyntii Cerigaabo, taas oo bulshada Somaliland ay ula bixiyeen ama ay ku dhejiyeen magaca wasiirka nabadeynta. Ninkan ayaa la aaminsan yahay haatan in uu barnaamijka nabadgelyada ku weelin doono madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isna ku sugan magaalada Boorame iyo deegaano kale oo ka tirsan galbeedka, waxaana laga wada shaqaynayaa sidii loogu hortegi lahaa fadqalalo iyo dhibaatooyin inay ka tagaan deegaanadaasi. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalaytu waxa uu ku hoyday magaalada lagu magacaabo Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii shalaytu uu halkaasi gaaray. Kulamo kala duwan ayaana halkaasi ka socda uu la yeelanayo saraakiisha ciidanka amniga, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo la doonayo xaaladda in la dejiyo. Inta badan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, waxaana dhammaantood ay ka wada arrinsanayaan sidii xaaladda loo dejin lahaa loona sugi lahaa amniga guud ee magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan ayaa shalayto kolkii uu ka degay magaalada Baydhabo waxaa la dareemay in amnigiisa si weyn loo sugayey, waxaana jirtay baqdin iyo sidoo kale khatar xooggan oo madaxweynuhu uu ka baqayo kuna aadan dhinaca iyo sidoo kale ammaankiisa. Waxaana macluumaadkii ugu dambeeyey haatan ay tilmaamayaan in magaaladu ay tahay mid nabad ah, madaxweynuhuna uu haatan ka wado kulamo kala duwan, iyadoo la doonayo dhowaan in la guda galo dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxay meesha ka saartay maamulkii uu hogaaminayey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taasi waxay keentay in gebi ahaanba xaaladdu ay noqoto mid kacsan, iyada oo maleeshiyaad badan iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ay qabsadeen magaalada Baydhabo. Waxaana sidoo kale ay abuurtay jawi cabsi ah oo ku aadan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dooneyso in ay duulaan ku qaato maamulada kale ee dalka ka jira sida Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana durba heegan galay. Kulamada uu Baydhabo ka wada Xasan Culusow ayaana la filayaa in ay noqdaan kuwo sii socon doona. Ugu dambeynna, madaxweynuhu kolka uu soo gabagabeeyo waxa uu dib ugu soo laaban doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ugu dambeynna, qodobada caalamiga ayaynu eegeynaa. Ee dowladda Iiraan ayaa soo riday mid ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan ee dowladda Mareykanka. Howlgalka baadigoobka iyo samata bixinta ayaa haatan waxa uu ka socdaa hawada Iiraan iyo sidoo kale guud ahaanba dalkaasi, kaas oo lagu raadinayay shaqaalihii la socday diyaarad dagaal oo uu Mareykanku leeyahay oo kusoo dhacday gudaha dalka Iiraan. Tani ayaa noqonaysa diyaaraddii ugu horreysay oo si rasmi ah loo ogaado in lagu waayo gudaha dalkaasi tan iyo markii uu dagaalku bilowday 28-kii Februaayo, sida ay xaqiijiyeen ilo xogogaale. Telefishinka dowladda Iiraan ee lagu magacaabo IRIB ayaa shaaciyey in diyaarad dagaal oo Mareykanku leeyahay ay bartilmaameedsadeen nidaamka difaaca cirka ee ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee bartamaha Iiraan ayaan lagu bartilmaameysaday. Sidoo kale, wakaaladda wararka ee Faris ee dalka Iiraan oo aada ugu dhow hay'adaha ammaanka ee dalkaasi ayaa baahisay sawirro la sheegay in ay muujiyaan burburka diyaaradda lasoo riday. Wariye ka hadlay warbaahinta maxalliga oo ka tirsan telefishinka dowladda Iiraan ayaa shaashadda ka akhriyey bayaan lagu yidhi: "Waxaan ugu baaqaynaa dadka deegaanka in ay soo qabtaan duuliyaha ama duuliyaasha cadowga, iyaga oo noolna ay ku soo wareejiyaan ciidamada ammaanka, beddelkeedana ay heli doonaan abaalmarin qaali ah." Soo dhicitaanka diyaaraddan dagaal ee Mareykanka ah ee maalintii Jimcaha ah ayaa imaaneysa kadib markii in ka badan hal bil oo dagaal xooggan uu socday, kaas oo duuliyaasha Mareykanka iyo kuwa Israel ay fuliyeen in ka badan 20,000 oo duqeymood oo xagga cirka ah, iyadoo aan hal diyaarad laga soo ridin Hawada Iiraan, inkastoo dhowr jeer ay sigteen. Diyaaradda nuuceeda waa F-35A oo Maraykanku leeyahay, waxaana waxyeelada soo gaartay intii lagu guda jiray howlgal dagaal oo ka dhacay hawada Iiraan 19-kii Maarso, iyada oo duuliyaha ay soo gaareen dhaawacyo ka dhashay firir. Sidoo kale waxaa ilaa iyo haatan la soo riday 16 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ee nuuca loo yaqaano MQ drones. Dhankeeda, Israel ayaa shaacisay in qaar ka mid a duuliyaasheeda ay marar badan dirqi ku badbaadeen iyagoo ka baxsaday gantaalada difaaca cirka Iiraan, inkastoo aysan horay ugu dhicin gudaha Iiraan. Diyaarado Maraykan ah oo ku lug lahaa dagaalka ayaa lagu soo riday ama lagu burburiyey meelo ka baxsan Iiraan dhowr jeer. Fadeexad diyaaradeed oo Maraykan ah ayaa nuuceedu yahay F-15 ayaa la soo riday maalintii labaad ee dagaalka, shilkaasi oo ah rasaas sokeeye oo ay ku lug lahaayeen militariga dalka Kuwait. Dhammaan duuliyaashii ayaa si nabada uga soo badbaaday. Dhanka kale, weerar loo adeegsaday drones iyo gantaalo oo ay Iiraan ku qaaday saldhigga Maraykanka ee guud ahaanba Bariga Dhexe ayaa waxaa ku dhintay 7 askari oo Maraykan ah, halka boqolaal kalena ay dhaawacmeen, taasoo sidoo kale sababtay burburka malaayiin doolar oo ku kacaya diyaarado iyo qalab ciidan oo la burburiyey. Dagaalka Iiraan iyo Maraykanka ayaana waxwiyaa weli mid sii socda, xaaladuna waxaa leeyahay fari kama qodno. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada nagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.